Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta ah mid degan kadib dagaal qaraar oo shalay halkaa ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Magaalada ayaa hadda laga dareemayaa deganaashiye aan caga badan ku taagnayn, iyadoo dhammaan goobihii shalay lagu dagaalamay ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamadii taabacsanaa maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda gacanta ku haya dhammaan goobihii shalay lagu dagaalamay, sida xarunta socdaalka immigrationka, dhismaha xarunta maamulka degmada Beled Xaawo iyo bara ciidan oo kale oo ciidamada dowladdu ay hore ugu sugnaayeen. Dhinaca kale, khasaaraha ka dhasha dagaalkii shalay halkaa ku dhex maray ciidamada kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda ayaa kordhaya, iyadoo dhimashada la xaqiijiyey inay gaarta ilaa iyo 10 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacaba. Labada dhinac oo warar kala duwan ka soo saara dagaalkaas ayaa isku eedeeyey in mas-uuliyadda dhinacba dhinaca kale uu qaadayo. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan war ka soo saaray, iyagoo ayaan darro weyn ku tilmaamay in wiilal Soomaaliyeed hub la isugu dhiibo islamarkaana ay isku laayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo ah ninka dowladda Soomaaliya u magacowday halkaasi islamarkaana dagaalkii shalay uu ka bilowday ayaa xalay hadlay, isaga oo ku eedeeyey waxa dhacaya inuu ka dambeeya Axmed Madoobe, islamarkaana uu lacag ku bixiyo sidii dhiig ugu daada lahaa Beled Xaawo. Gobolka Gedo ayaa xilligan wajahaya xaalad hubanti la'aana, lamana oga halka ay arrintan ku dambay doonto.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.